Usoo galay in la i caayo, anaa usoo galay in la i daba socdo. Waxaa caadi baan u arkaa. Maanta haddii lagu dhaho hooyadaa was iisaan oo egta, weligeeti marifrif iyo areebi iyo wax walbaad igu dhihi jirteen, taa caadi baan u arkaa, kaas waa waxa ugu talagalay weeyaan, waa waxa aniga soo geliyay weeyaan. Okay, laakiin halka mid keliya oo idamqayso oo aad ii dhibto waxa weeyaan marka diinta laga soo maro, diinta Islaamka markii laga soo maro, aad bay ii dhibtaa xanuunka.
Ay, maanta cabaar baa idinku kor hagaajiyay guriga. Halkan baan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa idin salaamay, isku soo laabasho wacan. Ilaahay wuu i caafiya, alxamdulilah. Waa gabadhiina, way raysaa, way nabad qabtaa, iga welwelina, waa idin jecelahay. Halkana waxaa rabaa inaan fariin kala hadlo gabadha walaasheeya ya Salmariana. Salmariana ya waxay ahayd, wax kastay ku yeerayaan haddaa social media ku jirto. Aduu dad Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa, waaba dad Soomaaliyeed. Anigu inaa adeertay, inaa adeerkay baa diinta iga saaray. Dumar inaa xataa shakiga geliya, waxaan sidaa sugbis barbar yaa dumar ma tahay. Marka wax kastay ku yeerayaa social media haddaa ku jirto, anigu waa kaaga soo horeeyey, waa kaaga khibrad badanahay. Waxaan ku leeyahay, waxa ha isku mashquulin, target ka saar waxa adiga rabtid. Targetka ha saari nyaanyuurada gadaashaada nyaw kasoo dhahaayo. Ya dadka nyaanyuurada u eg oo sida nyaanyuurada u yeerayo ha jagdhag shalqa u siinin. Waxaa rabaa oo kale inaa idin sheego mataantii oo layga daba cararsiinooya. Ha qaali waa inaan ka sare marsiinaa, qaali waa inay mataanta hogaamisa. Aniga saas mataanta iguma hogaaminayso. Ha xataa haddaad geysiin ya 1 milyan, anuga hal dhalinyarada Soomaaliyeed oon dhaho baa igu filan aniga. Ya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maamooyinka Soomaaliyeed, saaxiib naaga waxaan ahay aniga baarka sare, baarka sare ka dhalatay, baarka sare. Ha gabar anigu qabiil mihi, gabar qaran baan ahay. Sidee aniga mataanta meel isku keen soo saari kartaa? Marka wixii Muduloodka la dhahayay, wixii Abgaalka la dhahayay, wixii Wacaysle la dhahayo, anigoo gabar qarana, sida aniga iila soo mislisaanba iila soo garab istaagtaan gabar qabiil. Ha ayadana wadaday dooratay ee saarantaha mataanta, anina wadadan doortay baan saaranahay. Ima soo gaarayso. Cawaya casir haddaad ku aadintaan xatee maa taqaanaan geedkeeda aa ku aadintaan, ima soo gaarayso. Anaa taas idiin saxiixay. Marka waxbana ha ordinina, waxbana ha ayaa horta meeqay maraysaa hadda? Intayaan idiin soo dhigaa intay marayso. Anyway, mataantaa laigala daba cararooyaa. Waxaa la dhahoyaa qaali mataantaa u taliso, sida aan mataantana ii tali karto. Dhalinyarada Soomaaliyeed iska ogaada, ay loo taliyo waa ka weynahay de. Mataanta ku daba tuko, mataanta ha kuu taliso, mataanta hadalkeeda maqal, mataanta waa inaa ka dambaysid. Qaali Cabdi Caliyey, waryaada qansaxii qoricii. Aniga naag saaxib baarka sare ka dhalatay baan ahay, naag Soomaali weyn ka dhalatay baan ahay, naag loo tali karo. Tan waa tagta, way tilaabsatay. Tan meeqa calanay xiran tahay? Kow, labo, saddex. Naag aniga niyo dal mara baan ahay dee. Anugu soo dhisinina nyaanyuurayaasha. Waa idin salaamay, waa idin jecelahay in meel kastaad adduunka ka joogtaan. Mataantana waxaa lee markaad isoo gaarto ay tali doontaa. Si kasto waa isoo gaari la'daa, laakiin shaar aadan kuu sameynaa sister. Seedinu iri